Maxamedow, Jabuuti ayaa si rasmiya markaasi uga mid noqotay dalalka adeegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, oo Turkiga lagu farsameeyo, diyaarado dagaal oo si fudud loo adeegsado. Diyaaradani aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar dalka Turkiga lagu farsameeyo ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dhoolatus ciidamada dalka Jabuuti ay sameeyeen maalintii shalayto ahayd, xilligaasi oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 45aad ee ka soo wareegtay xorriyadda dalkaasi Jabuuti. Ciidamada cirka ee Jabuuti waxa ay shalay markaas soo bandhigeen diyaaradani aan duuriyaha lahayn ee Bayraktar TB2, waxayna saarneed gaari markaasi ah nooca xamuulka qaada. Qaar ka mid a diyaaradahani aan duuriyaha lahayn ee lasoo bandhigay ayaa, Maxamedow, waxaa ku rakibnaa gantaalada la hago ee loo yaqaano MAM-L. Shirkadda samaysa diyaaradahani oo lagu magacaabay iyaduna Baykar ayaa intii uu socday dhoolatuska waxa ay sawirro markaasi diyaaradahaasi ah ku baahisay barta Twitterka, taasi oo xaqiijinaysa in shirkadani dalka Jabuuti ay ka iibisay diyaaradahaasi. Horey dowladda Jabuuti si rasmi uma xaqiijin in diyaaradahani droneska ee Turkiga ay markaasi soo iibsatay, balse waxaa soo bixi jiray warar uu sheegayey in diyaaradahani ay yihiin diyaarado laga iibiyey dalkaasi Jabuuti. Balse hadalka iyo sawirada lagu daawacay bogga shirkadda ayaa iminka xaqiijinaya in Jabuuti ay ka mid noqotay dalalka markaasi diyaaradahani adeegsan doona.
Ma jiraan dalal kale oo Afrikaana oo iyagu ilaa haatan soo iibsaday diyaaraddaas ee ay Turkigu ay farsameeyeen ee droonka?
Maxamedo, waxaa jira dalal badan oo Afrika ah oo iyagu adeegsada diyaaradahani islamarkaana soo iibsaday. Dalalka soo iibsaday waxaa la sheegay inay ka mid yihiin Algeria, Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar kale oo ka mid a dalalka qaaradda Afrika iyaguna ay u hanqaltaagayaan islamarkaana doonayaan in diyaaraddaasi droniska Bayraktar lagu farsameeyo dalka Turkiga ay markaas soo iibsadaan.
Si gaara diyaaradahani maxay faa'iida u leeyihiin adeegsigooda matalan?
Diyaaradani Bayraktar ayaa waxaa loogu talagalay in si fudud weeraro lagu fuliyo, islamarkaana mararka qaar waxa ay samayn kartaa howlgallo dhanka basaaska ah. Diyaaradani culeyskeedu waxa uu dhan yahay, Maxamed, 150 kilogram, islamarkaana waxa ay markiiba howlgal ka samayn kartaa ama jari kartaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay droniskani Turkiga. Waxaa dherarkeedu uu dhan yahay ilaa iyo 12 mitir, halka joogeedu u yahay 2.2 mitir. Waxayna markaasi diyaaraddani tahay mid howlgallada gaarka ah loo adeegsado, islamarkaana raadaaradu aysan qaban.